Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Maanta waxaan bulshada halkan kula wadaagayaa barnaamij ka duwan wararka iyo warbaahinaha inta badan aynu bulshada usoo bandhigno wixii dhacaya ama wixii dhacdooyinahee jira ama kolba xaaladdu halka ay marayso guud ahaan. Laakiin maanta waxa aynu soo qaadanayna saddexdan astaamood ee ah astaanta guud ee qaranka, astaanta golaha wakiilada iyo astaanta garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Astaanta kale waa Biji Media ee ha ku qaldamin haddii aanad aqoon inkaas usii lahayn. Halkan waxaa inooga muuqdaa gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Cabdirasaaq Khaliif, oo halkan isaguna markaasi yacni horteena taagan. Master Cabdirasaaq waa gudoomiyaha golaha wakiilada ama xeerdejinta qeybteeda koowaad, oo ah golihii ugu dambeeyey ee la doortay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, haddaynu nahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan la yidhaahdo Somaliland, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol iyo degmooyinkeeda ay ka kooban tahay, guda iyo dibadba dadka ku nool, intaasoo kala qaybsata mucaaradka iyo muxaafidka iyo aqoon-yahanada marka loo yaqaano qeybaha kala duwan ee institutionada ka shaqeeya, qareenada ama looyarada kolba Soomaalidu wixii ay u taqaano, kuwaasoo inta badanna loogu yaqaano garyaqaano. Garyaqaanadu laakiin inta badan waa kuwa had iyo jeer xagga shuruucda dhinaca iska dhigay ee kambaniyada iyo howlahooda iyo sida ay bulshadu u wadaagayso iyo sida loo dejiyo iyo heshiisyada caalamiga ah dadka galaa horta la yaqaana garyaqaano, laakiin inagu waa qareeno, qareeno ayay noo yihiin, kuwaasoo markaa ah dadka sharciga inta badan wax laga wareysto oo dad badan oo dhalinyaro halkan lasoo bandhigaa ay caan ku yihiin marka shuruucda dalka wax laga weydiinayo, cidda markaasi xadgudubyada inta badan madaxweynaha marka wax laga weydiinayo, golaha wakiilada marka wax laga weydiinayo, maxaa garsoorka marka wax laga weydiinayo, xadhigyada yani ama marka la eego dadka markaasi lasoo eedeeyo ama xadhiga markaa ay ugu eedeysayeen qeybaha kala duwan, sida imika warbaahinta oo kale. Dadku inta badan waxa ay ku tilmaamaan in qeybaha kala duwan ee qaranka, hadday tahay laamaha markaasi ciidamada ay hoos yimaada sida laanta biliiska, hadday tahay laanta maxaa IHS, hadday tahay ciidanka qaranka, dhammaantood ciidamadaas oo iyaguna hoos yimaada dhinaca fulinta, ama wasaaradda gaashaandhiga oo kale, wasaaradda markaasi arrimaha gudaha oo kale, wasaaradda cadaaladda oo kale. Haddaba saddexdani maxay kala yihiin? Astaantan ugu sarreysa waa astaanta madaxweynaha ayuu noo soo socda marka uu khudbadaynaya had iyo jeer hoosteeda istaago, waa astaan qaran. Marka uu golaha inta badan isna hawshiisa wado ama uu guddoominayana shir guddoon ahaana uu arrinta ka muuqata meeshu ay tahay astaanta halkaa taalla. Markaynu ka hadlayna astaanta garsoorkuna ay tahay cadaaladda, halkaasoo ah xaq iyo miisaanka waxa ay Soomaalidu u taqaano, oo ah waxyaabaha loogu talagalay miisaankaasi inuu dheelitir ku ahaado. Haddaba maxaa ka dhiman qarankeena? Aynu isweydiinay. In badan baa mucaaradka iyo muxaafidka, aqoon-yahanka, wadaadka, inkasta oo wax isbido wax sheegata dibadda joogta, inta badan aynu dhaliilagu soo jeedino, inta kale aynu tilmaano waxyaabo qaldan oo dalab leh oo markaasi dalkeena ka leexday siyaabaha loo hagaajin karayo. Marnaba maynaan arag golaha marka la eego madaxweynuhu hogaamiye oo ka hadlaya dhadhaarka saddexaad ee la yidhahda garsoorku inuu shaqadiisii yacni ku dheeli tiran yaho, saddexdii dhadhaar ay yihiin saddexdii loogu talagalay, haddii weelka la saaro ama markaasi gasiinka wixii lagu karinayay sida dustada ka dhigayo wixii lamidkaba dushooda la saaro aanu ka dhacayn. Waaye haddaynu soo qaadano garsoorku, iyagu marnaba ma soo bandhigaan in wax ka dhiman yihiin, oo marka la eego guddoomiyaha maxkamadda sare, marka la eego yaqaanka guud, marka la eego xeerlaaliyaha iyo qeybaha kala duwan ee markaasi maxkamadaha, hadday tahay rafcaanka iyo kuwa gobolada iyo degmooyinka, iyaguna ma soo qaadaan in garsoorka wax ka dhiman yihiin. Laakiin mid walba waxaa loogu talagalaa ama laynoo soo bandhigaa in garsoorayaasha kor loogu qaadaya aqoontooda. Laakiin dalkeenu wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaari, ha iloobin. Haddaan soo qaatay golaha wakiilada, waxaan usoo qaatay waa golihii ugu dambeeya la doortay, laakiin guurtidu waa golaha marka aynu eegno britola haddii la tataa la dooranayo lagu dooran doono yacni xulasho, laakiin kani waa sida tooska oo lasoo toosto ee codadkooda markaasi ay ku yimaadaan halkan. Dadku noocay doontaanba ha ku doontaan, ama qabiil ha ku doontaan, ama najeclis ha ku doontaan, ama qof la jecelyihin golahaba ha geeyaan. Inta ay nidaamka iyo hawsha aynu doonayno inoo saxanto aynu gaadhayno, bal aynu isweydiino saddexdan astaamood ee ishoos yaalla dalka waxa ay faa'iido u yihiin. Weli maydaan arag cid si rasmiya isu dultaagta, laakiin marka aynu xaqiiqada eegno, qaybta la yidhaahdo fulinta ee madaxweynuhu hogaamiyo waxaa dani ugu jirtaa inaan la soo qaadin dhadhaarka ugu hooseeya oo ah ka uu ku sawiranaya xaqiiya miisaanka ee guddoomiyaha garsoorka ama guddoomiyaha maxkamadda sare ama guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ama guddoomiyaha guddiga cadaaladda oo horteena taagan. Master Xaaji Cali oo horteena ka muuqda ayaa qaybahaasoo dhan isagu ay u dhowran yihiin, oo noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha ama waaxda garsoorka madaxeeda. Haddaba haddii aynu eegno maxaa ka dhiman, maxaase dhammaysan Maxayse qabatay towraddu ayaynu ka maqli jirnay dowladihii hore ee markaasi markay waxyaabaha qaarkii soo qaadanayaan. Haddaba wax badan baa ka dhimanoo lama laba dhadhaar mise dhadhaar. Dhadhaarka ugu hooseeya waa ka ka dhiman dalka, waa ka uu ka dheelisan yahay, waa ka uu hore uga soconayahay, waa ka had iyo jeer waxyaabaha dadka isku murgiya, hadday tahay mucaarad oo beri toola doonaya kursiga in ay yimaadaan oo ay dalka hogaamiyaan doonaya, sidan aynu maanta ka hadlayno ee candadowlan in ay ku qabsadaan, iyaguna sida aynoo sii candadowlaan. Kuwa taageersan ee mucaaridka iyo muxaafidka labadaba u kala janjeera ama qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka intoodaba ilaaliya, iyaguna ma yidhaahdin ma wadaadba, ma waranla, ma aqoon-yahanba, ma PhD ba, ma dictoorba, ma inkastoo uu xisbidaa dalka qaybihiisa kala duwan, gudaha iyo dibadda, meel kastoo aad kaga nooshahay, wixii aad baratay iyo wixii aad u baratay iyo wixii aad doonayso inaad barashadaadii kaga lib keento dalkani sidii uu dal u noqon lahaa. Haddaynu garan weyna in saddexdaa dhadhaar dheeliga ku jira aynu toosino, bal horta wixii kale ee markaasi inoo soo baxaya inoo soo baxaane. Waa maxay aqoonta aynu sheeganayna? Waa maxay waxa aynu ku gaashaamanahay ee aynu doonayno dalalka kale inaynu isku barbartaagnaa? Waa maxay qeybaha kala dhiman marka aynu doonayno dalkeena inaynu dhinac walba ka gaashaano? Horta bal in aynu gudaheena wixii aan nooga baahnayn hawl ee aan nooga baahnayn in aynu dibadda cid uga doonano, ee aan nooga baahnayn inay cid naga caawiso, ee ay nooga baahan inaynu inagu is yacni eegno oo aynu idhaahno: maxaa dhiman, maxay u dhiman yihiin, maxaa loo dheeli tiri waayey, yay saaran tahay arrintaasi? Waa arrin maalmahan baan ka hadlayay oo aan ku boorinayo guud ahaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dhow, oo ah in ay hor keenaan golaha ama ay kaga hadlaan guddida u qaabilsan marka laga hadlayo garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqal insaanka. Sectionka u qaabilsan waa inuu golaha horkeena. Haddii horkeeni waayaan xildhibaano kamidii golahan, markuu imika furmayo ajendahooga waa inay kusoo daraan arrintaasoo qaranka iyo dalka iyo dadkaba aada muhiim ugu ah. Waxaynu aada ugu celcelinaynaa ilaa saddexdaa dhadhaar horta dheelitirmaan, wixii kale ee dhaliila ahee soo bixi doona iyagana markaasaynu ku dari doonaa. Laakiin saddexda ugu muhiimsan ama ugu waaweyne, ama dibad joog ama dal joogo, inta ugu muhiimsan horta waa saddexdaa. Ma saddexdaasi dhammaysanay? Ma saddexdaa dhammaysan weyne? Inta badan madaxweyne kasta ma soo qaado marka laga hadlayo inta badan qeybaha madax bannaan ee institutionada ah ee ay ka midka yihiin kuwan aynu ka hadlayna qaarkood oo markaasi madax bannaanidoodii aanay dhammaystirnayn. Waxaa kaloo ka mid ah hanti dhowrka, waxaa kaloo ka mid ah qeybaha kale soo raaca oo iyaguna sidii loogu talagalay aanu dhammaystirnayn. Haddaba muwaadin ama aqoon-yahan intaa doontaba qaado, yacni ereyada wanaagsan ee inta badan dadkeenu ay isu xambaariyaan ama ay isugu yeedhaan ama ay isku naanaysaan ama ay isku booriyaan, ama xildhibaan haw ama guddoomiyahoodii haw ama guddigii fulinta madaxoodii haw, madaxweyne xambaarsanow ama qaybta garsoorka madaxdeedii ah, qof kastoo Somalilander wuxuu xilka saarayay toosinta iyo hagaajinta qarankiisa meelaha uu ka dhitinayo, ka dabacsan yahay, ka muuqato golgoloodadiisu ee ilaa iyo maanta gufaysinkiisu uu noqon leeyahay cid dhab isu soo taagta, ilaa inamada qareennada ah ama looyarada ah, hadday difac tahay, hadday aar tahay, hadday qaar kaloo badanoo maaragtay dee halkan daawan doono, dhegeysan doono oo inta badan dhegeysta ama inta badan la socda qeybaha kala duwan ee dalka iyo meelaha uu markaa ka luudayaba aan haddana soo qaadin meesha ay sartu ka quruntay. Waxaynu leenahay, muwaadin, haddii aad doonayso dalkaaga iyo dadkaagu inuu hagaago, saddexdaasi wixii ka dhiman ha loo tafaxayto, runtiina xilkooda ha laysa saaro. Haddaba intaa waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenan oo noqonaya barnaamijkii afraad ee aynu kaga hadlayno saddexdaa dhadhaar, inaga oo baryahanba dhawaqaygu uu yahay in cid kasta oo danaynaysa dalka iyo dadkuba arrinkaasi haddii ay hoos ugu daadegaan iyo haddii ay baaranayaan iyo faahfaahinteeda anigu aan cadcadayska ku sameeyey, qof walibana uu xil ka saaran yahay qarankiisa inuu wax ka barto, qaybuhu isku dheelitirayana uu wax ka ogaado, halkay sartu ka quruntayna uu isu taago. Waa Biji Media oo kale. Fadlan wixii aqoon iyo arrin iyo agabba aad hayso dalkaaga ku hagaaji, wixii markaa dhaliilaha ka muuqdana ku toosi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin. Waa Biji Media oo kale. Ramadaan mubaarak. Isma dhaafno ee la soco had iyo jeer oo dhuux waxa aynu soo gudbinayno iyo waxa ka dhiman iyo waxa dhaliishu saaran tahay, mucaarid iyo muxaafid iyo muwaadinba, cid kasta oo aqoonu leba waxaynu uga baahannahay arrinkaasi inuu wax iska weydiiyo, wixii kaga aadanna uu ka qabto. Wasalaamu calaykum.